Shirka Samatalis ee gogasha madaxweynaha Somaliland uu u dhigay beelaha bariga Somaliland ee muddada labada maalmooda ka socday deegaanka Awrboogeys oo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo ergooyin ka kala socday gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa si rasmi ah loogu kala saxiixday qodobada wadahadalladii shirkaasi ka soo baxay, kadib markii si wada jira qodobada wadahadallada heshiiskaasi ay madasha uga akhriyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardeed Cadaani, Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalog. Qodobadaasina waxaana ka mid ahaa qodobadaasi labada dhinac ay isla qaateen.
Qodobada isfahanka ee ka soo baxay shirkii wadahadalka Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe waxay isla fahmeen: Lambar 1, iskaashiga. In la adkeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay yeeshaan iskaashi iyo waxwadaqabsi buuxa. 2, saami qaybsiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe waxay isla fahmeen iyadana ba wax ka qabashada tabashada ay beelahani ka muujiyeen saami qaybsiga golayaasha qaranka, xukuumadda heer qaran, gobol iyo degmo, komishanka iyo shaqaalaha dowladda. Si xal waara loo gaadho arrintan, waxaa laysla gartay in guddi matalaya beelaha Maxamuud Bari, Injiile iyo Kaskiiqabe ay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii uu u igmaday kadib marka lasoo afmeero diiwaangelinta gobolka Sool. Intaa macnaheedu waxa weeyaan halkaas wax alaale wixii ku xidhan maalintaasaa hawshaas ay dhammaanaysaa. Waxaan u gudbayaa qodobka horumarinta oo lambar 3. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile, Kaskiiqabe waxay isla fahmeen dib u dhaca ku yimid deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Si deegaanadaasi u soo gaadhaan horumarka baaxadda badan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale, waxaa laysla qaatay ba in mashaariicda horumarineed oo qorshaysan laga hirgeliyo deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Xaysimo, kuwaas oo isugu jira kuwa dhow iyo kuwa fog ama dheerba, wakhti dheer iyo wakhti dhow labadaba. Ta in degmooyinka koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo loo sameeyo kabka dowladaha hoose ka helaan dowladaha dhexe. Sha in maamulka dowladda lagu fidiyo dhammaan deegaanadaas oo dhan, islamarkaana la tayeeyo hay-adaha dawliga ah. Xa in xukuumaddu dhiirigeliso ganacsatada iyo qurbajoogga deegaanadan ka soo jeeda ee u heelan inay mashaariic horumarineed ama maalgashi ka abuuraan deegaamadooda iyo guud ahaanba dalka. Kha in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo kaashanaysa madaxda dhaqanka ay abaabusho shir caalami ah oo ay goobjoog ka yihiin hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka, ururada iyo wakiilada dalalka Somaliland ka caawiya horumarka, kaasoo looga gol leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta deegaamada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Da in la dhiirigeliyo isdhexgalka iyo isku xidhnaanta bulshada ku dhaqan deegaanada gobollada Sool, Sanaag, Xaysimo iyo deegaanada kale ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga, dhaqanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, si loo abuuro dareen walaaltinimo iyo isjacayl bulsho.
Qodobka afraad waa qodobka nabadgelyada. In la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo si loo meel mariyo higsiga iyo himiladan aasaaska u ah nolosha bulshada. Waxaa la isla qaatay ba in la abuuro lana tayeeyo hay-adaha sida gaarka ah ugu xil saaran nabadgelyada iyo garsoorka. Ja in dib u habayn, tayeyn iyo midayn lagu sameeyo ciidan beeleedyada gaarka u kala fadhiya ee deegaanada hoos yimaada Xa in qiimayn sax ah Lagu sameeyo ciidamada si ay u helaan darajada iyo dallacaadda ay mudan yihiin.
beelahan.
Kha in xoog loo saaro la dagaalanka iyo ka hortagga xaalufinta ba'an ee lagu hayo goynta dhirta, ugaarsiga duurjoogta iyo dhuxulaysiga. Da in gaadiidka kala duwan ee ay wataan dadweynaha deegaankan ku dhaqani ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u samayso sumadda gaadiidka Somaliland ama loo yaqaano Somaliland plate number dhammaan gaadiidka dadweynaha ee aan haysan, islamarkaana lagu isticmaalo deegaanada koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo si loo sugo amniga islamarkaana loo sahlo isu socodka bulshada. Fiiro gaar ah, arrintan waxay ka kooban tahay oo keliya gaadiidka hadda la isticmaalo ee ku sugan deegaanada. Ra in xukuumaddu xoog saarto iyadoo kaashanaysa madax dhaqameedyada kala duwan ee gobollada Sanaag, Sool iyo Xaysimo sidii loo xalin lahaa dhacdooyinka iyo turxaamaha beelaha deegaanada dhex yaalla, dhinaca kalena looga hor tegi lahaa aargoosiyada iyo falalka dilalka ah ee soo noqnoqda.
Qodobka shanaad, diiwaangelinta. Waxaa la isla fahmay in si ballaadhan looga hirgeliyo diiwaangelinta deegaamada koonfurta Sanaag, Sool iyo Xaysimo. Si taasi u hirgashana waxaa la isla qaatay ba in wacyigelin luxdan lagu sameeyo deegaanada, islamarkaana loo maro tab iyo xeelad ka mug weyn sidii loo wacyigeliyey gobolladii hore ee dalka ay ka qabsoontay diiwaangelintu. Ta in xukuumadda GSL iyadoo kaashanaysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dib u eegis ku sameeyaan tirada iyo goobaha dadka laga diiwaan gelinayo. In dib u eegis lagu sameeyo dheelitirka guddiyada doorashooyinka ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Wabilaahi towfiiq.
Go'aamada aanu halkaa ka qaadanay, beelaha halkan fadhiya hadday cuqaal yihiin iyo hadday maxaan ku dhahdaa badweynaha halkan fadhiya ay qoorweyntii ablaaba yihiin, ma isla qaadanay? Waxaan doonayaa codkii Maxamuud Garaad Injiile iyo rase inaynu isla qaadanay ayaan doonayaa. Arrintaa ma isla waafanay oo ma isla qaadanay? Wabilaahi tawfiiq.
Wasiirada iyo dowladda arrintaa hirgelisay iyo qolyihii ka horreeyey iyo qolada dambe wafdiga ah intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax fiican bay qabteen, taariikhdaa qoraysa, hawshaasi meel fiican bay taallaa galabta. Dowladda waxaan leeyahay wixii halkaa aad ka ballan qaadeen, waddanka siyaasado badan baa jira, idinka laftigiinaa xusbiya ah, xukuumaddiina waxaad ballan qaadeen weynay fulaan. Ilaahay khayr hayna siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, bele dhammaanteed Allaha inaga hayo, wafdigana Allaha nabadgeliyo, howlaha Ilaahay ha u fududeeyo, innaga Ilaahay ha inoo fududeeyo. Ilaahu nabad baanu kaa barinay, Ilaahu bele dhammaanteed baan kaa magan gallay, Ilaah wax roon baan ku weydiisanay, Ilaahay ummadda isu soo jeedi, Ilaahay wixii naga ka dhex qaad.
Cuqaasha heshiiskan qalinka ku duugay saxiixa ka hor oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in si weyn ay u soo dhoweynayaan qodobada wadahadallada labada dhinac ka soo baxay, kuwaasi oo sheegay in xukuumadda si weyn looga rajaynayo in ay fuliyaan. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, khayraadka biyaha, dibudejinta, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada siyaasi Cali Baashe iyo xubin ka mid ah qabanqaabada shirka oo dhammaantooda madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda heshiiskani uu leeyahay Somaliland, kuwaasi oo ku tilmaamay shir taariikhiya. Shirkan ayaa noqon doona shir taariikhiya oo ka mid noqda shirarkii Somaliland soo maray tan iyo barbilowgii Somaliland oo ku taariikhaysan sannadihii 90-aadkii. Sawirqaade sare Foosi Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga qaranka, deegaanka Awrboogays.